Walaalayaal, ma odayaan na siiya alla gabadhu raaliyaysanaayo. Isaga hadda waayo aragnimadii uu raadinaya, adna waayo aragnimadii waa raadinaysaa. Hogga uu maro waa kula dhexaysaa. Qofka saddexaad waa iska ilaalinaysa waxa weye qofka aan ku dhegaysaninba. 80% dahabka intaan soo gadana waxaan dhahnaa odagaa keenay. Marka maxaa adna ku wareeriyey? Bahal sada oo dahaba oo qurux badan oo umalbax markii lagugu yimaado dhac intaad isku soo siisid, xajigaa keenay, war hadiyadii beebiga dheh. Waajibaadka isaga uu gudan lahaa aad tiraahda anaa gudanayo oo qabanayo, waa maalintii ay kugu dambeysay, waayo waxaa loogu talagelina adiga baroysaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, ahlan wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashii Ruumi Janaal oo inuu leh albeed beedkum walbintu bintukum. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxbiibuna afdal salaatu wasalaam. Video cusub iyo maalin kaloo cusub iyo walaashiina inoo soo noqotay. Ducadiinana Ilaahay u aqbalay, alxamdulilah. Aad iyo aadaan u fiicanahay, caafimaad aad iyo aad u weyn baan dareemayaa, maasha Allah tabaarakallah. Fikradihiina iyo maxaan ku rahaa talooyinkiina, Rumi sinjibiil cab, filfil cab, qorfo karso, dhagayaro karso, allahuma baarak. Horta Ilaahay ii kiin daayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaasoo dhan waa samaystaa: filfilaan karkariyaa, toonaan karkariyaa, xawaajaan karkariyaa, wixii meesha yaalay oo bariis lagu daraayay intaa karkariyo aan cabaa, isku sii daaya. Ma fahanteen? Habeen dhexdaas hadda ininkana waa iniiga faa'iideynayaa. Waxaa iiga faa'iideysay ani ayeeyadii iiga faa'iideysay, mama ayeeyadii iiga faa'iideysay. Waxay tiri anoo qufacayo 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 qufacaya aragti, waxay igu tiri waxaa samaysaaba igu tiri, dhagayare ma ku yaalaa? Haa, dhagayaraha qaadanaysaa ayay tiri, biyo aa ku shubaysaa, kirliya biyo ku shubaysaa, dhagayaraha ku shubaysaa, waa karkarinaysaa, waa cabaysaa. Dhagayarihii ani marka waxaan ku dhex daray oo aan dhagayarihii waxaan isku daray iyo filfilaan isku daray iyo xabada soodaan isku daray, saddexdaa shay aan isku daray. Kabacdi xabada soodada nool nool waayaa. Kabacdi waa karkariyey. Markaan karkariyey biyihii soo karkarayna isku uumiyey, sankii iyo dhuuntii iyo waa ku neefsaday, waa jiiday sanka. Ilaa ma ogtihiin afka iyo sanka iyo dhuunta iyo dhagaha oo isku wada furan yihiin? Taas ma ogtihiin? Waa central, waa isku wada furan yihiin. Alxamdulilah, qufcii habeenkii waa ka raystay, waa seexday, si fiicanaan u seexday. Ininkan insha Allah ka faa'iideysta. Soo dhawaada. Subscribe-ka cusub waa soo dhaweynayna, kuwii hore noola joog waa soo dhaweynaynaa. Channelka subscribe-ka noo saar, noo like garee, asxaabta usii share garee. Asxaabta like-tan aad iyo aad u mahadsantihiin sida quruxda badan oo aad videoga like-ta iigu saarta. Thank you waa ina leeyahay, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa jirto fikrada inoo wadaa maanta. Fikradda intaan aanan gelin dhaqaalaha supportigiina waa mahadsantihiin. Mar walbaba mahadnaqa kama tegayo. Aad iyo aad u mahadsantihiin, jazaakum Allaha khayra sida quruxda badan aa iisoo support garayseen. Haddii aadan weli arkin channelka kale Ruuney Family-aan geliyey qaabkan u sameeyey ama qaabkan maaragtay u decoration gareeyey. Maasha Allah tabaarakallah. Gacantaada ku ceelbaxaa la dhahaa, alaabta soo iibsa adiga sharaxaa la dhahaa, meeshaada meel yaroo qurux badan oo cagaar oo kaale arag kasoo jeesaa la dhahaa. Ma fahanteen? Maasha Allah tabaarakallah, aad iyo aad u mahadsantihiin. Qarash badan aan kaaga baxaynin, haddana maaragta kuu qurxoono maalintii ay kuu gaarto qarash fiicanna aa heshida u diyaar garoodidna, sidaas si kale oo kasii qurux badan baa ma aragtay u samaysanaysa. Adduunka Rooma maalin lama wada dhismay tirada gabar maaragtay walaasheeya. Rooma maalin lama wada dhis, adduunka hal mar hababa dam ma aha. Ma fahanteen? Yoom min yoom yoom, maanta kalaa samaysanaysaa, beri wax kalaa samaysanaysaa aayartaada. Waxaa rabaa oo kale inaa in ogeysiiyo socodaan bilaabay. Socod waxaan bilaabay maalintii aan soconayo 10 tilaabo, 10,000 oo tilaabo, 10 tilaabo laguya, 10,000 oo tilaabo ayaan maalintii soconaya. Halkaana iniin soo saarayaa, fiiri socodka maanta aan socdo. Wallaahi jirkoo dhan waxaan ku iri inaan gym tagtay oo aad maaragtay bira qaad qaaday aa u malaynaysaa. 10,000 oo step oo tilaabaan soo socday, 250 oo waxaa iga gubmay oo calorie iga gubmay. Hal saac iyo baraan socdaysa hadda halkan uga jeedaan. Haddii aad rabtid inaad socod ila bilowdid, kaale. Niyadda ha gashan waa iscaateynaya, meeqa kiilaa iga dhexayso, meeqa kiilaa rabaa inaa iska rido. Niyadda ha gashanin. Niyadda waxaa gashataa caafimaadkaygaan raadsanayaa, inaan socdaan rabaa, walaasha Ruumiyaa la soconayaa. Haddii aad baby wadata, kindarfaaqankaaga babygaaga kusoo qaado, la lugee. Haddaa keligaa tahayna iska soo lugee, iska soo bax. Programka oo maxaan ku iraahdaa oo socodka haddaad haysanin, anaa iniisoo insha Allah screenshot iniiga soo qaada, inta iniisoo saara, iisoo sheega. Program waxaa jira oo ku ogaanaysa inta daqiiqa socotay, inta calorie kaa gumay iyo Inta tilaabo oo aad socotay, maasha Allah tabaaraka Allah, wuxuu dhan uu kuu sheegaya. Haddii marka in haysan iisoo sheega, videogan videoga xiga insha Allah halkaa iniigu soo qoraya. Intaa markaan ka imaado, gabdhaha asxaabta ka mid ah, gabar ka mid ah waxay noo soo qortay comment. Waxay tiri, wax badan kadib waxaan bilaabay, tiri, inaan dhaqaalo sameeyo. Waxay tiri, $100 ayaan bishii biilkeyga ka jaraa, ayuutaan ku galay, ayuutadii ayaa hadda lay siinayaa. Abaayada haddayna daawanayso, waxaan leenahay maanta aday ku haysataaye, yaa hadda saa uga xamxamaalan lahayd aday kuu taalaa, saa dhexda uga xiran lahayd walaashaa Ruumi iyo reer commenty aday kuu taalaa. Waxay tiri, ayuutaan galay, tiri, 100 eera ah, $100 ah, ayuutadii haddaa lay siinayaa, aniga xaamila ahayay tiri. Talayna soo weydiisata. Marka waxay tiri, walaalayaal, ma odayaan na siiyaa? Alla gabadhu raaliyaysanaaye, weligeennaa ka raaliyaysan ma arag. Waxay tiri, ma odayga baan na siiyaa oo booskii uu beebiga alaabtii usoo iibin lahaa iyo shoppingkii iyo wixii dhan anigu soo iibsadaa, mise bay tiri selfish baan noqdaayo, waxaygu waan haystaa, dahab baan ku gataa? Labadaas bay tiri baa midi ii taalaa. Laakiinse ininka commentia kusoo qoraysan, aniga haddaan ku fiiriyo, waxa u janjeertaa ayuutada saa usoo wada inaa xaajiga u dhiibtid. Xaaji, lacag yar baan aruuriyeyoo ayuutadan intaana ii noqotay, hoo xaaji noo hay, hoo noo hay. Taasi ani ila kaa muuqataa. Labada option soo weydiisay midna aniga iima muuqato. Waxaa ii muuqda, walaalay, inaad tahay lacagtaas aan weli kuu imaanin oo qof islaameed gacantiisa ku jirto oo ayuuto ah oo intaas bilooda aruurinaysa, inaad weli go'aan aad go'aanka aad gaarto uu yahayba inaa intaa qaada odayga u dhiibtid. Taasaa harta ani ii soo baxday. Laakiin waxaan ku leeyahay, fariiso, dib u dego, fariiso, koob shaaxana soo qaado, si fiicanna ii dhegeyso. Mas-uuliyaddu waa shay muhiim ah, mas-uuliyaddu waa shay weyn oo Ilaahay dusha naga saaray. Ilmaha calooshaada ku jiro shoppingkiisa, dharkiisa, quruxdiisa, maxaan ku idhaahdaa, labiskiisa, isku diyaarintiisa, intaba waxaa mas-uul ka ah ninka ka mas-uul ah, intaba aabaha ka mas-uul ah. Weligaana gabdhaha Soomaaliyeed dhegeysta, gabadhan keliya ma ahan, gabar walba oo la qabo aabaha mas-uuliyadda uu leeyahay please ha ka qaadina. Maalinta ugu horeysa oo mas-uuliyadda aabaha uu leeyahay ama waajibaadka isaga uu gudan lahaa aad tiraahda anaa gudanayo oo qabanayo, waa maalintii ay kugu dambeysay. Waayo, waxaa loogu talagelina adiga baroysaa. Ninkan waxaa loogu talagelin oo aan ma aragti markii horeba aan la oranba warheedhe gabar waxa ku siiso baad baraysaa. Marka maxaa samaynaysaa? Waxaa samaynaysaa mas-uuliyaddiisa wax hadda aan kuu soo sheegno isagaa ka mas-uul ah inuu isaga soo iibiye waayo. Sababta u hor cararaysid anuu ma garanayo. Sababta u hor cararaysid ninkan aad leedahay ninkan nasinayaa ma garanayo, ma garanayo sababta u hor cararaysid. Anu ha hor cararin baan ku raraa, halkaas fadhiiso. Wax walba u baahan tahay waad ku ogtahay isaga, soo maahan? Laba inaa isku qalada ma ahan. Fiiriya, inaa isku naxariisana waa shay muhiima. Hadduusan ninkaaga waxba haysanin oo nin shaqaysta uu hay, laakiin maanta ay ka jajaban tahay, waa ku qasbantahay inaa caawisid. Labadii gacan hadba midii wax leh baa lagu tiirsadaa. Haddii waxba uusa haysanin, nin shaqaystana aad ku og tahay, laakiin maanta xaaladdu ay ku jaban tahay, ninkaaga waad caawin kartaa, waa u naxariisan kartaa, waa siin kartaa. Inkastoo la yiri xoolo dumar waraabaa ka dhaartay oo xoolaha dumarka maba dhammaadaanba. Maanta hadday shilin ku siiso, 5 sano kadib waxay ku hadda korba waxaan ku siiyey intaas, ma ogtahay? Maba dhammaadaanba xoolaheenu anagu, mana baaba'aan, mana dhammaadaan, mana waxa weeyaan weligii waa daba taagnaaneen qofka. Marka waxaa samaynaysaa, hadduu yahay waxba inuusan maanta uusa haysan aad og tahay, waxaa kusoo adeeg waxaad kusoo adeegin kartid. Laakiin haddii aad og tahay ninkaaga inuu ma aragtay uu dee qof baa isoo wareerinayo, ninkaaga haddii aad og tahay in ma aragtay uu haysto ilmaha beebigan adeegiisana uu ma aragtay uu yacni uu qaban karo, wixii uu soo adeegan karo oo wixii soo gadan karo haddaad og tahay, waxaa samaysaa si aayar. Waxaad leedahay, walaal quruxdaydiyo, beebiga waa dhalanaya, keen alaabtii. Adiguna si dahaba intaa kusoo gadatid oo maxaan ku idhaahdaa qurux badan oo classic intaa kusoo gadatid, waxaaga umulbaxaaga dhac intaa isku siisid, waa hadiyaddii odagayga ii keenay, dhac cadow jibis. Dumarku wax saasay wada sameeyaan, intay wax soo gataan waxay dhahaan odayaashin baa noo soo gaday. Dee 80%, wallaahi bilaahi, 80% dahabka intaa soo gadana waxaan dhahnaa odaygaa keenay. Marka maxaa adna ku wareeriyey bahal sada oo dahaba oo qurux badan oo umulbaxa markii lagugu yimaado dhac intaad isku soo siisid, xajigaa keenay, waa hadiyaddii beebiga dheh. Walaal, maxaa jira dee, caadi iska dhig, laakiinse hor cararka iga daa.
Waad garta, soo maahan? Hor cararka ragga lama hor cararo. Maalintaad nin hor carartid way kuu dhammaatay, kadabkaagaa go'ay. Maalintaad kii nin ahaa daba carartid waa ay kuu dhammaatay. Okay, programkeena waxaan rabaa inaan inoogu daro arrin muhiima, rabaa inaan inoogu daro oo dhiirigelin ah. Arrintaas horta programka shalay waad ka hesheen, Allahuma mubaarak baa ina leeyahay. Bini aadanka saddex shay oo waxaan rabaa aan u baahanahay inaad ku baraarugtid, saddex shay oo loo baahan yahay inaad iska ilaalisid. Iska ilaali. Waxaas muxuu yahay? Waxaas xaggee ka yimaadeen? Waxaas xaggee ka baxeen? Waxaas muxuu yahay? Xaggee ku yimaadeen? Saddex shay haddaad rabtid in dhaqaalahaaga, horumarkaaga, quruxdaada inuu isbedelo, saddex shay iska ilaali. Midka koowaad waxa waaye qofka aan kula talada ahayn, qofka yacni kula tala wadaag maba ahan, kula talaba ma ahan. Aduu meesha ujeedi mahan, meel kaloo ujeedaa. Waxa adig u socotay maan, wax kaloo u socdaa. Waa qof wax weeyaan waxba kama faa'iidaysatid. Isku meel ma tihin, isku mowqif ma tihin. Gabar maanta dhan waxaa laga yaabaa inay ku mashquulsantahay waxaan hawsheeda ahayn, waxaan shaqadeeda ahayn, waxaan businesskeeda ahayn. Adigana aad ku mashquulsan tahay danahaagii, howlahaagii, mustaqbalkaagii, waxqabashada aad ku mashquulsan tahay. Qofkaasi adiga meel ma wada geli kartaan abadan, waa isku daalaysaan, meel ma wada geli kartaan. Okay, middaas waaye. Midda labaad waxa weeyaan qofka markaad aragtid, hadda u fiirso, qofka markaa aragtid, qofkaasoo qofka aan kula fikirka ahayn oo kula talada ahayn, ka leexo. Qofka labaad waxa waaye qofka maantoo dhan jecel inuu naftiisa kaaga sheekeeyo. Maanta hal saacaa la joogtaa, 40 daqiiqaa la joogtaa, isagoo maanta waxaanaan jeclahay inaan sameeyo, waxaanaan sameeyey ma ogtahay, waxaanaan yeelay ma ogtahay, waxaanaan jeclahay inaan sameeyo ma ahan, waxaanaan sameeyey, waxaanaan gatay, waxaanaan maxaan ku rahdaa uriyey, waxaan halkaanaan maray, an waxaan anaa u horeeyey ma ogtahay, heblaayo anaa ka horeeyey ma ogtahay, heblaayo anaa ka horbartay ma ogtahay, hebel anaa ka hor waxaysmay ma ogtahay, meeshaan saas waaye ma ogtahay, anuu saasaan ahay ma ogtahay, anuu kanaan maray ma ogtahay, adduun baan soo jijibiyey ma ogtahay, adduun baan soo waxay, adduunka oo dhan kaaga dhigaya inuu isaga mas'uul ka yahay. Hadda waa adduunka oo dhanba inuu kaa caqli badan yahay, inuu dadka oo dhan ka caqli badan yahay, inuu isaga wax walba number one ka yahay, inuu isaga yacni qofka ugu sareeya adduunka inuu yahay. Qofkaasna ka carar. Qofka saddexaad waa iska ilaalinaysa waxa weye qofka aan ku dhegaysanaynba. Qof raba maantoo dhan inaa adiga dhegaysatid, maaragtay, maantoo dhan waxa uu rabaa inaa adiga dhegaysatid. Waayo, muxuu diidayaa? Waxa uu diidayaa inaad adiga fikradda adiga kugu jirto inaad isaga la wadaagtid, oo wuxuu isleeyahay haddii fikraddan heblaayo ku jirto ee adiga kula wadaagto, micnaheeda waxa weeyaan waxay aaminaysaa inay kaa caqli badan tahay. Marka wuxuu isku dayaa inuu ku aaminsiiyo oo isaga maantao dhan uu qofkaas uu hadlo, oo maantao dhan isagu uu hadlo, adiguna aad dhegaysatid. Adigu dee qaadimatiid, maxkamad ma saarnid, kuma qasbanid inaad qofkaa maanta dhan dhegaysatid. Iska ilaali markuu qofkaasoo kale. Waxa weeyaan hadalka weydaarsi wuu ku fiican yahay. Haddaa hal sheeka ka sheekayso, waa inaa hal sheeka ka sheekeeyaa. Haddaa fikrad isiis, waa inaa fikrad ku siiyaa. Laakiin maanta o dhan i dhegayso, anigana maanta o dhan waa hadlayaa, micnaheedu waxa weeyaan waan kaa caqli badnahay, ani igama caqli badnin. Saddexna waa isku ilaalinaysaa dhammaan gabdhaha dhaqaalaha raba. Midda koowaad, noqo gabar aan cid bini aadana aan talo ka qaadan, lalana talin. Talo ka qaadan maxaan ka wadaa? Qof inuusan iska kaa qabsan. Gabdhaha qaar waxaa jiro hal qof oo saaxiib ay leeyihiin uunba waxay ku qasban tahay qofkaa saaxiibka ee la tahay waxa uu yidhaahdo inay samayso. Haddii waxa ay samayn weydana, in saaxiibteed ay ka xanaaqayso. Taladaa saaxiibteed ee siisa hadday qaadan weydo, saaxiibteed waa xanaaqaysaa. Waa qof la leeyahay camal. Ani taladeeda haddaada qaadan, haddii aniga meel lacala fiiri, ilmo yaryara haysataa, danaa kaa dhacda, ilmahaagii maxaan ku rahdaa, qof uga tagti ma haysatid. Waa ku imaansa, waxay ku leedahay waa ku soo maraya, gaari wadataa, waa ku soo maraya, waa ku kaxaynaya, waa baxaynaya meel heblaay, heblaayaan soo salaamayna. Walaal, ilmahayga cidaan uga taga ma haysto. Maya, ilmaha waa la iskaga tagaa, uga tag ilmahaaga kale ku leedahay. Ilmaha waa weyn, ilmaha yararka waa la iskaga tagaa, iskaga tag. Hadday tiraa maya, ilmahayga walaa inaan ka tag maro, xumaanay kuu qaadan oo ku xanaaqaysaa, oo idiiday ku leedahay. Qofkaasoo kale iska ilaali, waayo asxaan kuma samaynayo. Wuxuu rabaa inuu hog kaa tuuraa. Weli wadamadan cadaanka la joogo, ilmahaaga markaad ka dhaqaaqaysid, waa dhaqaalahaaga, waa hantidaada, waa maalkaaga. Markaad ka tegaysid, aabbahood oo la joogo ama qof weyn oo la joogo maahane, mar kale ilmahaaga ha ka tegin. Wadankii gabdhaha jooga sidoo kale, meeqa ilmooda inta guri lagu xiray isku gubay?
Sanad walbaba saddex dhacdo, afar dhacdo waxaan aragnaa ilmo guri lagu xiray oo laga tegay oo gubto oo meesha ku dhex dambas ku noqday. Ilmaha waa ammaano, waa maalkaaga, maal iyaga ka wanaagsan aan helayna ma jirto, weligaa ha ka tegin. Midda labaadaa isku ilaalinaysa waxa weeyaan cibaadada Ilaahay, salaada, iyo in Ilaahay maaragtaa aad noqotid qof mar walbaba Ilaahay xasuusan. Iska ilaalisid inaad qofkan dembi ka gasho, walaalkaa laqdabaysid, xaasinimo ula dhaqantid, yacni aad tidhaahdid Ilaahay yacni aakhira min baciid oo kale aad tidhaahdid wax walba haddaan qasaya. Iska ilaali, meel ma gaaraysid, qurux ma yeelanaysid. Wejigaaga wuxuu noqonayaa, mataqaanaa, wejigaaga wuxuu noqonayaa acuudu billaahi min ashaytaan rajiim aan leeyahay. Dadka aan tukan dadka uma eka, soo ma aragteen? Dadka aan tukanin dadka uma eka, dadka munaafiqiinta ah dadka uma eka. Wejigaagaasaa laga cararayaa, nuurkiyaa ka tagaya wejigaaga. Noqo marka qof mar walbaba Ilaahay ku xiran. Wallaahi qof agtaada soo mari kara iyo qof adiga aagaaga soo mari kara iyo qof adiga ku imaan kara ma jiro haddaad noqotid qof Ilaahay ku xiran haddaad noqotid. Ta saddexaad, qofka tusaalaha aad ka dhiganaysid, qofka aad role modelka ka dhiganaysid, isaga waxa uu yahay ku qanac. Muxuu sameeyaa? Ma qof isku filanbaa? Ma qof karti badanbaa? Ma qof hadalkiisa ku deeqaa? Ma qof go'aanadu qaata ka mira dhaliyaa? Waa qof sidee u eg? Waa qof noocma? Qofka adiga aad role modelka ka dhiganaysid, qofka adiga aad qaadanaysid talooyinkiisa, waa inuu noqdo qof isaga meesha uu kasoo jeeda ee tahay meel lagu qanci karo. Tusaale waa inuu qofkan kuu noqdaa, waayo markaan tusaale raacayno, qof tusaale qurux badan waa inaan raacnaa. Tusaaluhu waa muhiim, waayo aad iyo aaday muhiim u tahay. Waa inaad qofkan waaye aragnimadiisa ku raacdaa. Muxuu waaye aragnimadiisa, maxaa ka faa'iidi kartaa? Bal qof aad waxba ka faa'iidayn maanta haddaa iska dabageshid, hog baa ku dhacaysaa. Meeshuu galo oo hog ah, waa qof isaga hadda waaye aragnimadii uu raadinaya, adna waaye aragnimadii baa raadinaysaa. Hogga uu maro waa kula dhacaysaa, marka meesha uu maro waa kula dhacaysaa. Marka maxaa samaynaysaa? Ha raacine, kasoo hare qof waaye arag leh oo waaye aragnimo haysta, wax badan soo arkay adduunka, waxa adduunkan uu yahay og. Qofkaas raac, waa ka faa'iidaysaa adduun iyo aakhiro, waa faa'iidaysaa. Anay iyo sadaqa. Naftaadana ku kalsoonow. Naftaada waxaa tiraahdaa waa kugu kalsoonahay, waa mahadsan tahay. Naftaada jeclow, naftaada aamin, wax walba way kuu hagaagayaan, wax walba way ku hagaagayaan. Waa walaashiin Ruumi. Videoga halkaasaan ku joojinayaa. Channelka subscribe noo saar, noo la gare, asxaabta u sii share gare. Intaa videogan iyo video kale oo ka wanaagsan kulmi doono, commentiga inaga wada sugaya insha Allah. Gabar walbaba fikradeyda, fikradaada muhiima ii tahay, muhiim jiddan jiddan ii tahay. Wallaahi fikradaada muhiima ii tahay. Commentiga kusoo qor. Aad iyo aad aa umahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaan illah.